Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galnay hanti kala duwan oo ay soo gashay, igana soo gashay system dowladeedan ku jiray, meelo kala duwanna iga soo gashay oo xafiisyo kala duwan iga soo gaadhay. Hantidaasoo bilowgeedii haddii aan dib ugu laabto ahayd 1,650,000 lacag gaadhaysa. Maanta oo 2026-ka January la marayana 30 milyan ku dhowaad lacagtaas hantidaas way gaadhi doonto markii waqti ayada markii la qiimeeyo. Ayaan rabay inaan faahfaahin yar oo kooban aan ka bixiyo hantidaas aan maanta wareejinayna ee goobjoogga loo yahay ee guddigu la wareegeen, xafiiska cadaaladdan aan soo marinay. Waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxaa weeyaan waa guri shan qol ka kooban, laba qoloo sarfaysa, jikadii iyo suuligii leh, 400 oo kaare mitir oo dhul ana haysta. Hantidaas waxa weeyaan waxaan si rasmi ah ugu wareejinay oo la wareegay xarunta keliyaha magaalada Jigjiga iyo qaybta wadnaha ciyaalka yaryarkaa waana ku wareejinay. Guddigaana ka hadli doonta waxay faahfaahinaya qaabkay ula wareegeen. Waxaa jira oo kale boos bakhaar dhisme uu ku yaallo oon anigu lahaa ku magacawnaa. Booskaasna waxa weeyaan waxaan ugu talagalay waqaf masaajido in loo dhiso, kadibna ay noqdaan business kira ah oo u socda waxa weeyaan noloshooda inta ay adduunku uu jiro u kiraysnaada. Waxaa kaloo jira share 50% ah oo bakhaar dhismo ah. Sheerkaasna iyadana waxaan u qaybinay laba qaybood. Qayb in kuliyaddii masaajidkeedii iyo wixii lagaga qaban karo kuliyadda caafimaadka Qabridahar ka soo shaqaynayay dib loogu celiyo, qaybta kalena madarsooyin iyadana lagu dhiso. Taasna guddigii waan isla qaadanay, way la wareegeen. Dhammaan saddexdaa qaybood hantida ah waa laigala wareegay, waana fayskii labaad oo ah fayskii ugu dambeeyey. 2022-kii dhul bannaanaa oo Dir Dhaba iyo Qabridahar ku yaallay baan celiyey, oo iyadana guddiga ay sheegi doonaan oo guddiga qayb ka mida ay joogaan xilliga ay igala wareegay dhulkaas.